Doonfaarada uu guursaday iyo asiba waxaa ku ogahay naarta jaxiim. Waa ka cararaa, sariir xitaa mala kor lehyn wallaahi.
Asxaabay, assalaamu calaykum. Waxaa baraha bulshada baryahan dhan laisku haystay wiilkan oo Cabsamad la dhahay. Wallaahi bilaahi tallaa, Cabsamad ma la dhaho, magaciisa saxda Cumar Cali aa la dhahaa, Cumaro aloo kasa. Anigaan aa ii jeedi Muster Branki asku xaafadnahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, kalaam been haddaa sheegay, Ilaahay dhulka alaa ila damiyey. Cumar aa la dhahaa, Cumar Cali aa la dhahaa, Cumaro Garaalo, isku xaafadaa nahay. Anaa wax kasta isla cuni jirnay oo ceesh isla wadaagi jirnay, wallaahi bilaahi.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, Walaakaha Media Bro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, Alla ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Cajaa'ib, laba arrimood oo mucjiso ah baan ka hadlaynaa. Labaduba waa la yaab, labaduba waa la yaab. Mid waxaan ku daawan jirnay filimaanta ayaan ku daawan jirnay, laakiin toos umaynu arag. Soomaalidu badankeedna 100% ma aaminsanayn in ay waxaan dhici karaanba, ee waxay iska moodi jireen markay filimaanta ku arkaan filin caadi ah bay moodi jireen. Bimacnaa filinkii Amiir Khan baan aad dadku inta badan u xusuustaan. Midda kale waa Amiire Qurux iyo odaygeeda oo aad loo rifayo, aad iyo aad loo rifayo. Amiire Qurux ilaa iyo hadda wax kale lama hayo. Waxaa la hayaa oo keliya inuu ninkii inta yimi oo odaygeedii hore intuu yimi inuu wiilkiisii yaraa inuu muuqaal la samaynayo, dhundhunkanayo, ma garanaysa, waa ilmihiisii macnaha. Laakiin dadku maxay leeyihiin? Dadku maxay leeyihiin? Bal halkan gabadhan ila dhegeysta.
Doonfaarada uu guursaday iyo asiba waxaa ku ogahay naarta, waxaa ku ogahay naarta jaxiim. Waa ka cararaa, sariir xitaa mala kor lehyn wallaahi. Foolxumadiisi futo midoob uu leeyahay. Markaasuu Amiira dhahaa, nayaa ku guursanay, war boqoraataa Amiiro walaale, wallaahi ani marku
Gabadhan iyo ninkan hadba kuu yahayba, sababtoo ah qofkan waa qofka codka bedelay. Hadda effect baa jira codka lagu bedelo. Anoo saa u hadlaya baan waxaan iska dhigi karaa codku inay gabar hadlayso oo kale, in nin codweyn oo maaragtay ragga dadka ugu codweyn, ilmo yar. Marka codadka waa la bedbedelaa, aad baa loo bedelaa codadka, oo waxaa jira waxyaabo lagu bedelo. Marka gabadhan Amiire ka hadlaysaa runtii iyadoo codka way bedeshay ama wiilkani codka wuu bedelay. Ha bedele ee naarta jaxiimaan ku ogahay. Muuqaaladan aad arkaysaan oo dhan qaar waxay soo qaadanayaan hadallo beri ay xanaaqsanayd oo ay isku kaceen ay ka hadlaysay oo kale. Qolana waxay soo qaadanayaan markay faraxsanaayeen oo isku faraxsanaayeen muuqaalo ay wada duubi jireen. Waxa marka aan aad isu weydiiyey, ma jecli dadka maaragtay in aan wada cambaaraya ma jecli, laakiin dadka commentiga qoraya haddaa isha saar, isha ku qabataan, 90% way jarjarayaan, aad baa loo jarjaraya. Marka innagii haddaynu Soomaali nahay, waxaad moodaa runtii inaynu u badannay dhinaca xumaanta, inaynu u badannay baad moodaa, xumaanta inaynu u badannay baad aad iyo aad ugu malaysaa, sababtoo ah war wax yar oo wanaaga lama arki karo. Eeg, labadan qof hadday isqabteen oo dhibaata dhex martay oo baraha bulshada muuqaaladii ay ku wada hadleen ay yaallaan, codadkoodii ay yaallaan, dabcan sow ma heshiin karaan? Sow ma heshiin karaan? Heshiisku wax furan maaha. Sow markii ay hadday doonaan wax iska sheegayeen, ciiliya masayr soo isuma geyn karo. Ilaa ummadda eeg, dadka caanka ah dhibka ay qabaan waxa weeye xumaantoodii baa la arkaa. Dadka caanka ah dhibka ay qabaan wax kale maaha, xumaantoodii baa la arkaa. Xumaantooda waxa lagu arkayaa wax kale maaha, maadaama ay dad caanan yihiin, ummadda kale kan commentiga ka soo qoraya ama kan ka hadlaya ama kan wax ka sheegaya, isagoo laftigiisu wuxuu leeyahay xumaanta qofka caanka uu leeyahay boqolkeed mid ka badan buu leeyahay, laakiin lama yaqaan. Inta ku badbaadaya waxa weye lama yaqaan, lama arko, shaqo laguma laha. Laakiin qofkan caanka ah waa la arkaa, waa la yaqaanaa. Halka mar oo xumaanta ah nabar bay ku tahay. Heer ay dadka qaar marayaan jaxiime Allaha geeyo. Gabar iyo wiil kala tegey oo lagaba yaaboba hadda lama arag inay dhacdayna lama oga. Wiilkii yaraa oo uu watay xataa waxa soo dhoweeyey waa walaalkeed. Ilaa iyo hadda iyadii layskuma arag. Hadday iyada isoo helaan say tahay bay u jarjari lahaayeen, moogtahay. Laakiin hadda waa wiil walaalkeed baaba isagii soo dhoweynaya, salaamaya, wiilkiisii yaraa buu ku dhegdhegayaa. War xaq uma laha miyaa ilmihiisa? Isagu ma dhalin miyaa? Aad baan ula yaabay dadka Soomaaliyeed. Gabdhaha waxaan ku hadlaya oo dadka maagaya xalaasha ah qaarkood waxa ay samaynayaan waa sidan oo kale. Bal u fiirso.
Maka afuufa, afka mala aada, maka canduufa.
Ninkaas wuxuu yidhi waa soo heesay buu leeyahy. Maka candhuufa malada, bimacnaa wuxuu tilmaamayaa gabadha buu wuxuu u tilmaamayaa farjigeedii buu tilmaamayaa oo leeyahay afka ma la aadaa, saas ma yeelaa, xagga gabadhii buu tilmaamayaa. Wuxuu iska dhigayaa wax heesaya. Sharma Boy buu hees la soo qaadaya. Sharma Boy laftigiisu waa la mac weeye, laakiin ninkani sidii gaaladu samayn jirtay, gaaladu noocay samayso oo eg meeshan farjiga ah waxaa loo diiday gacanta midigta ah baa loo diiday oo la yidhi gacanta midigta ah ha ku taabanine, bidixda iyo ku istijooda markii nadaafad laga hadlayo. Markaasu wuxuu leeyahay afka ma la aadaa, saa ma yeelaa, ma afuufaa, ma baalka yeelaa. Waxaan gabdho isruxaya oo aad arkaysaan dhammaantood oo afka saa la maroorinaya waa iyaga geedkoodii baa la tilmaamaya. Waxyaabaha la yaab kale, bal afka dhammaantood say wada leeyihiin, balday bal waxaa day waa wax lala yaabo wey. Marka dadkii xumaantii baa ka badatay. Gabdhahan share out baan u samaynayaa buu yidhi, ilayn iyagaa raba in la ogaado inay raqiis yihiin. Ninkan Idris Bebe hadalkaas ku soo qoray. Barasho wanaagsan gabdhow. Bal gabar iyadii la tilmaamayo oo iyadii iska soo duubaysa muuqaal oo diyaar la ah, waa yaryar, waa waaweyn, waa kuwa dhexe, ma fahmaysa? Cajaa'ib. Xumaantii baa inta badatay bay dhinaca kale u gudubtay. Ilaahay ummadda ha ka qabto kuwa waxaas samaynaya. U malayn maya inay muslim yihiin. Dadku waa isku dhex qasan yihiin. Qurbaha kuwa joogana qaar baa waxay maraya. Hadda Yurub meesha ka soo laabatid kiniisad baa ku taal, xaafad xaafad bay ugu taallaa kiniisaddu, hal qofna ma galo, hal qof. Itoobiya haddaad tagtid waxaad arkaysaa intaasoo boqolaal kun oo kiniisadda kusii socda oo kusoo socda. Mid baa gaari kugu wada, markaasuu ag maraya, markuu ag maraya ku aadan tahay baa arkaysa isagoo dhac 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 gacanta alaabtoodii samaynaya.
Baan ku idhi, war waa maxay? Suu yidhi, halkaasaa waxaa igaga aadan kiniisaddii. Bimacnaa way ku adag yihiinoo way joogaan. Tan cidima joogto. Hadda dadkeenni qurbaha tegay heerkaasoo kaley marayaan. Ninka tilmaamaya gabar baan alaabteedii saa yeelaya, saa yeelaya, saa yeelaya oo afkiisa iyo ku tilmaamaya inuu la gelayo, muslim ba? Muslimnimadu ma ogoshahay? Muxuu yahay? Bimacnaa wuxuu la mid yahay kuwa kiniisadda ku agtaal oo gaalada ah oo awowahooda geli jiray. Kuwo badan oo noocaasa oo aabbahay may aabbahay maaha, aabbihiis baa tukan jiray oo masaajidkaas aadi jiray, kuwa dhaha baa inaga soo socda. Dadka qurbaha joogaan sheegaya. Hadda kaftan hadalkayga ha u qaadanina. Muuqaalkaas waxaa laga yaabaa 100 sano, 200 sano kadib in dadow aad dhegaysataan, jiilasha soo socda baan ka hadlayaa, inaad dhegaysataan baa laga yaabaa. Laakiin ogaada hadalkayga, dadka qurbaha la geynayo oo qurbaha ku socdaa waxaa laga heli doonaa kuwa yidhaahda, niyow aabbahay aabbihiis baa masaajidkaas ku tukan jiray, haa anigu muslim baanahay. Haa, hadda isagu ma tukado, aabbihiisoo tukanayan muu arag, laakiin aabbihiisii kale awowihiis oo tukanaya buu arki jiray. Hadda gabdhahani inta badan carabka saa wada lihi Soomaaliya joogaan. Ilaahay marka ummaddan Ilaahay baa u maqan, kuwa waxaa ku soo heesayana Ilaahay soo hanuuniyo, wax kala oran mayno, Ilaahay soo hanuuniyo. Waxaa nooca waxaa iska dhigaya inay ku heesayaan. Waayo inta haddaan kaga gudubno, bal waxaan soo qaadanaynaa wiilkan yar oo markii hore magaciisa si kale laynoogu sheegay. Hadda ninkan dhallinyarada dad badan oo ka hadlayaan arkay, bal ninkan dhallinyarada ah wax yar ila dhegeysta.
Asxaabay, assalaamu calaykum. Waxaa baraha bulshada baryahan dhan laisku haystay wiilkan oo Cabsamadaa la dhahaa la dhahay. Wallaahi bilaahi tallaa, Cabsamad ma la dhaho, magaciisa saxda Cumar Cali aa la dhahaa, Cumaro aloo kasa. Anigaan aa ii jeedi Muster Branki asku xaafadnahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, kalaam been haddaa sheegaya, Ilaahay dhulka alaa ila dumiyey. Cumar aa la dhahaa, Cumar Cali aa la dhahaa, Cumaro Garaabo, isku xaafadaa nahay. Anaa wax kasta isla cuni jirnay oo ceesh isla wadaagi jirnay. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkan ciddiisoo ka joog ka joog ciidan iskaraaf dhees oo ka dhuuntay xerada Nacnaca jugtaan ku gaartay. Madaxana aa ujeedin xerada Nacnac waaye. Ciddaas muddo sanadoo cidda kala cidda markii 6 bilood ee weysa, wallaahi bilaahi tallaahi, tacsiyaa loo dhigay. Wallaahi suma wallaahi, kaftan maa, tacsiyaa loo dhigay, waa la waayey. Cidaa aa qabsatay, aabihiisa adeerkiisaa loo geeyey oo hooyadiis qabo oo soo koriyay aa xagga loogu geeyey. Hadda markii la aqoonsaday oo sii jeesta adeerka xataa maxaa la dhahay? Ninkaan sheegaa la dhahay, ninkaan sii jeeda sheeg, adeerkay waa soo koriyaa la dhahay. Nin hadda ka hor isagoo foodo foodo wada oo xiray, nin hadda ka hor xiray oo saldhig galbeed oo xiray, ninkaan makasayaa la dhahay. Haa, waa xirta, marar badan aa xirta saldhig galbeed ee degmada Dharkeynle ugu xirta. Wixii dhan wuu aqoonsan yahay. Ee cuniga maskaxdiisa maxay ka baxday? Maxaa la dhahay? Maxaa lagu tashkiiliyey? Xabaadlaa tahay, xabaadle aa tahay, yaa tahay haddaa dhahay xabaadle oo dhaha. Hadda maskaxdii jug iyo ilaan wixii gaartay isagoo abgaal xabaadle ah oo dhaha. Marka cuniga magaciisa saxda, wallaahi bilaahi talaa, Cumro Garaabaa la dhahaa, Cumar Caliyaan oo Cumro Garaaba, Cumar Caliyaa la dhahaa, Cumro Garaaba ku magac dheeryahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, isku xaafadaa nahay, isku meelaa kusoo kornay. Cunigan ciddaas heesta baliis waxaan ka baryayaa ciddaas oo ku dhegan dhiiga hadda la qaadaa la dhahay, dhiigga hooyadiisa abiis hadii la qaada arrinta waa isku toosee. Marka cunigan walaalkeen hala caabiyo. Wallaahi bilaahi talaa, qof aa ka siisa oo madaxiisa dhan maqan yahay, horta waana qaadasho waay, anaga dhan inaa ku waana qaadanaa la rabaa. Wallaahi bilaahi talaa, caabinoo naga rabaa walaalkey, wax ma awoodi maya. Wallahi meel kasta waa geela. Waxaan daraadiisa oo saan u noqdo dowladda, waa dowladdoosaan u noqdo dowladda ay Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, wiilkan meel hala geey, saan yaal isku fiirsan. Intiina Soomaaliya min hal door anaga haddaa iska gurbin xataa, wallaahi bilahi talaa, meel waa lagu geen karaa. Soomaaliya dhiig danqadaa lahaa jirteen, wax nigu dhacay ma ogi. Ilaahay ka cabsada, ducada qofkan waxayna xataa videogan u sheergaray ama u soo duceey baliis. Wallahi cunigan Cumar al dhahaa, Cabdisamad, ciddaas ku tashkiilisa ciddaasna maxaa horta waa mahadsan cidda halahaas heesay. Abaal horta ma lagu dagaal iyo cuniga ma lagu qaadi karo, ma lagu abaalguday leeyihiin ciddaas. Asxaabay, marka cunugaas Cumaro waa la dhahaa, Cumar Cali Allah, Cumaro Garaabo ku magac dheerya. Asxaabay, aniga aa ii jeed, wallaahi bilahi tala, isku xaafadana. Marka walaalkeena Allaha caafiye kulli, waxaa videogan u sheergareeya, Allaha caafiye qof kasta niyadda uu soo duceeyey.
Horta sheekadan waxaan ku maqli jirnay innagu filimaanta baan ku daawan jirnay, qof xusuustii ka tagtay. Hadda wiilkan Cabdisamed baan ku maqalay.
Muuqaalka horaan kaga hadalay. Haddana ninkan wuxuu ku dhaaranayaa Cumarow Garaabaa la dhahaa, Cumar Caliyaa la dhahaa, reerka haystana ma dhalin. Way dhacdaa marka, way dhacdaa in iyagana wiilkoodii uu ka maqan yahay, meeshaasna uu kaga dhintay, oo ay ku moodayaan inuu isagii yahay, inay isu ekaayaan, bini aadamku isu egyihiin. Waa dhici kartaa dadku bini aadankii markaan lacag baa dadkii ka carartay, ninkan lacag baa loo ururinayaa, lacagta loo ururinayana ciddaasaa qaadanaysa, ku qabso ku qadimaysida sheeko la dhahan waa dhici kartaa. Laakiin aniga wiilkan oo kale oo iska dhaaranaya oo wallaahi bilaahi tallaahi Cumarow Garaabaa la dhahaa, isagu dee dabcan ma aha qoladii wax ku haysatay xataa ma aha. Marka si kasta ha ahaatee, Ilaahay caqligiisa ha u soo celiyo. Haddii maskaxdiisa ninkan usoo noqoto, wiilkan hadlaaya iyo group isku haysta iyo DNA baa laga qad, waxaasoo dhan wuu ka baxayaa. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye, dhibaatada hadda dhacday oo jirtaa waxa weeye, wiilkii xusuus ma laha, xusuustii baa ka maqan. Waa aragtaan, waa qof madaxii qaybi maqan tahay. Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan. Dadka ninkaa hunguriga ka raadsanayana, ninkaan hadda yar dhalinyarada ahi si wuxuu u hadlayaa maaragtay aad cajiiba. Wuxuu leeyahay ciddii intaa haysayna abaalgud bay leeyihiin, abaalgud bay leeyihiin buu leeyahay. Waxaa kaloo taagan yahay ciddiisii tacsiibay u dhigeenba, ha wuu dhintay. Laakiin ninkaa dhalinyarada sawirkiisa hadda aan aragno weeye cajaa'ibka ah oo quruxda badan. Markaan sawirkiisa arkay, qofaan baraha bulshada awal ku arki jiray buuba iila ekaaday. Marka Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Waxaasoo dhan haddii maskaxdiisa Ilaahay u soo celiyo, caadi buu noqonayaa, caadi buu noqonaya. Laakiin hadda hooyadiisoo haysataa waxaa la moodayaa inay hunguridoon tahay oo lacagta ku haysato. Qoladan haysataa waxaa laga yaabaa inay qolo iska haysatay yihiin oo aan dhalin, magaca isaga bixiyeen oo maaragtay sheeko noocaas waa dhici kartaa. In ay islaantan le waa hooyo iyadu hunguridoon tahay oo lacag raadis tahay aysan hooyadiis ahayna waa dhici kartaa, sida la sheegay hooyadii dhimatay. Laakiin waxaasoo dhan Ilaahay oo caqligiisa u soo celiya iyo DNA laga qaado, labadaba way dhici kartaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaaddiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.